22 sano oo dagaalo ah kadib, Soomaaliya dowlad rasmi ah ayay yeelatay, xasillooniduna way soo laabanaysaa, waxaana nala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno fursaddan.
We are now moving away from the chaos to an era of peace and development.
2013-ka dowladda Soomaaliya Brussels ayay aaday si ay u dhammaystirto barnaamijka xukuumadda, waxayna la timid qorshe la magac baxay Hiigsiga Cusub. Qorshahan oo lala diyaariyey kadib wadatashi lala yeeshay shacbiga, wuxuuna kulmiyey dhammaan baahida dadka Soomaalida ay qabaan.
The needs, the aspirations, the priorities of all Somalis of all walks of life has been integrated into this one single document.
Bulshada caalamka way ku raacday qorshihii Soomaalida, waxayna ballan qaadeen lacag dhan $2.5 bilyan, taasoo lagu maalgelin doono shan qaybood oo muhiim ah. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Hiigsiga Cusub ee Soomaaliya.
We now have a clear and agreed roadmap of how Somalia can address its most urgent priorities, with a focus on inclusive politics, economic regeneration, and restored security.
Waxaa iska kaashanaya bulshada caalamka, dowladda Soomaalida iyo shacabkeeda.
This new partnership agreement will help us to get Somalia back on its feet.
The teachers, police officers, doctors, and lawyers we train today are the people building the Somali state of tomorrow.
Laakiin shacbiga Soomaaliyeed muxuu Hiigsiga Cusub ugu fadhiyaa? Sideese u saamayn doonaa noloshooda? Si loo ogaado arrintaas, filimkan ayaa u kuurgalaya. Waxaan la kulmi doonnaa dadka wax ku oolka ah ee ku howlanaa dhismaha dalkooda, annagoo weydiin doonna sida uu u caawin karo shanta himilo ee Hiigsiga Cusub. Soomaalida oo dhan hadda waxay ku naaloonaysaa nabad iyo degganaasho, taasoo 5 sano ka hor ahayd riyo. Safarkeenna koonfurta ayuu ka bilaabanayaa, meesha ugu wax soo saarka badan waddanka, halkaasoo beeralaydu soo saaraan khudradda iyo geedmiroodka, loona ganacsi geeyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka oo dhan. Sheekh Maxamed Cadow waa ganacsade ka shaqaysta suuqgeynta dalagga.
Xilliyadii roogi Al-Shabaab ganacsigu dhaqdhaqaaqa ma jaran, laakiin haddii dowladda qobsati intii maamulka hata galanta ka haay sida hay'ado iyo.
Horumarka amniga wax weyn buu ugu fadhiyaa shacabka halkan. Si fursaddan looga faa'iidaysto, wakhtigan waa in la helaa maalgashi.
Magaalada Baydhabo isbedeladiye horta magaalada sideeba may ka tiirsantaa beeraley, may eed iyo eed injeelada lahaay haddii sida hay'ado international community mase NGO-da haddii maalgelin lan helaw sida beeraleyda oo gobolka Baay. Marba haddii magaalada walaaya ka noola beeraley taasi inti la maalgeliyo yaa eed iyo eed in haboonada lahayd, taasa yaa ku doorbida lahaay.
Shixnadaha Muqdisho waxay soo maraan dhinaca dhulka iyagoo ka imanaya magaalada Baydhaba. Caasimadda dalka ganacsigu si xawli ah ayuu u kobcayaa, laakiin weli waxaa jira caqabado ku horgudboon sidii nabadda maanta jirta u noqon lahayd mid joogto ah. Amnigu waa mid ka mid ah himilooyinka ugu muhiimsan ee Hiigsiga Cusub. Xukuumadda waxaa ka go'an inay dhisto ciidan xooggan oo midaysan oo leh kuwa dhulka iyo badda. Garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho waa uu muhiim dhaqaalaha koraya ee dalka. Amniga garoonkuna waa muhiim. Ciidanka booliiskuna waxay la tacaalayaan sugidda amniga safarayda. Deeqa Aadan Caroole waxay ka mid tahay ciidanka booliiska, hawshana si fiican ula socda.
Hadda ciidanka marka jacayl aan u qabo dartiis aad ayaan uga cabsadaa checkpointiga. Kuwa lagu soo abbaarayaa, naag, nin, baabuur, kulli waa kusoo abbaaraya.
Tirada rakaabka kor ayay u kobcaysaa maalin kasta, booliiskuna waa kuwo mar walba u heegan ah.
Meeshaan waxaa ka dhacaya baaritaan lagu baarayo shacabka airportka ka dhoofaya. Dadka waan baarnaa, korkooda waan baarnaa, boorsooyinkooda waan baarnaa si mashiinka gudaha aan loogu gudbinin qarax. Saas ayaan u shaqaynaa anagu. Wallaahi maanta haddii loo fiirsho wax dhibaataa lama aanaan kulmin, wax dhibaataa iyo wax buuqa iyo wax rabshaa midna ma aanaan la kulmin. Jawiga saaka aan kusoo kacnay nabaduu ahay, sidii ilaa hadda nabadu yahay. Wixii gadaal ka imaan doona Allahu yaclam.
Hawl maalmeedka Deeqa waa mid aad u sii kordhaya. 14 shirkado diyaarado ah ayaa u kala goosha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si ay u daboolaan jadwalka 60 duulimaad. Dhismo cusub ayaa sannadkan awoodda shaqo ee garoonka kordhin doona.
Magaalada Muqdisho aad ayuu usoo kacayaa, macnaha hididiilada aan u jeedno, macnaha aan rabno anaga aan hiigsanayno Soomaali haddaan nahay, aad ayuu usoo ifayaa. Laamiyadii oo la dhisaayo, dhismihii oo socdo, magaalada adiga amniga xabadda tirada badneed oo yaraatay, moodo mar inay meel badha badha ka leedahay, laakiin aysan sidii hore ahayn. Dadkii amnigii macnaha soo fahfahmaya, ayaga shacbiga naftirkooda hadda waa la shaqeeyaan badanaa amniga.
Laakiin si guulahaas loo xaqiijiyo, waa in amniga muhiimad gaar ah la siiyaa, waana halkaas meesha hiigsiga cusub uu ka saacidi doono dadka Deeqo oo kale ah si ay hawshooda u gutaan.
Caqabado way iska jiraan, sida oo qof oo sharci airportka u lahayn inuu ku galo, kugula dagaalamaya inuu galo oo kaleeto, kee qarxayo, kee iska ilaalinaya, marka ma taqaanin. Waa u baahana, waxaan u baahanahay qalabka la iskaga difaaco oo kaleeto. Garoonka soo u dhan yahay kulligiis in maalgelin lagu sameeyo ayaan jeclaan lahaa. Soonaha ka dhow iyo meel alla meesha checkpoint kan ugu horeeya ilaa kan ugu dambeeya in lagu sameeyo, siiba checkpointada hore oo attack kow oo soo bilaabayo.
In la ogaado baahiyooyinkaas oo kale, kadibna loo qoondeeyo maalgelin, waa sida ugu wanaagsan ee dib u dhiska dalka lagu samayn karo. Guulaha ugu waaweyn ee uu dalku gaaray dhowaan waxaa ka mid ah baarlamaanka oo madaxweyne cusub doortay. Si nidaamkaas siyaasadeed u shaqeeyo, waa in qof walba cod ku yeesho heer qaran ilaa iyo heer degmo. Taas ayaana ah sababta hiigsiga cusub mudnaan u siinaysa siyaasad loo dhan yahay, si loo soo celiyo is-aaminaad bulshada dhexdeeda ah iyo qaadashada dastuurka federaalka. Waa ujeedka ah in doorashooyin xor ah la qabto muddo 2 sano gudahood. Mid ka mid ah rakaabka ka dhoofaya garoonka caalamiga ah dibna ugu laabanaya magaaladiisa Beledweyne waa siyaasiga Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waana madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan.
Xafiiskan marka waa xafiiska sida gaarka arrimaha bulshada u quseeya ama u daneeya waaye. Waxbarashadii waxaa hoos imaanaya, caafimaadkii waxaa hoos imaanaya, odayaashii dhaqanka waxaa hoos imaanaya, biyihii, biyo nadiif inay dadka helaan.
Beledweyne waa magaalo suuqyo waaweyn leh, dhacdana marinka ganacsiga ee isku xidha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxayna caan ku tahay suuqa geela, waxaana ku nool 100,000 oo qof.
Hadda magaalada Beledweyne ganacsigeeda waa ujeedaa hadda siduu furan yahay, uu camiran yahay, waa aragtay. Marka magaalada Beledweyne dadka degan waa dad yacni nabadda jecel, waa dad dowladda taabacsan, waa dad yacni ganacsiga ay aad yani magaaladan ugu horeyso. Marka insha Allah yani waa kusoo dhawaa baan ku leeyahay.
Dalka intiisa badan wuu soo hagaagayaa, laakiin halkan Beledweyne weli waxaa ka jira dhibaatooyin.
Runtii xaqiiqatan maalmahan, maalmo hore waa la socotaan, laba qaraxa halkan ka dhacday. Qaraxii horo yani ma garatay wuxuu ahaa qarax yani ma garatay rumuudka kuwa lagu hagaayo ahaay oo nin baa isu soo nidaamiyey. Qaraxii kalena saldhigaa lala beegsaday. Maalmahaas dareenkeena aad u kacsanaa runtii, maxaa yeelay bulshadii baa waxaa ka soo gaaray qaraxyadaas.
Sheekh Xuseen wuxuu garaysan yahay inaad lahaato aqoon deegaan si aad u xalliso dhibaatooyinkooda.
Labadaa maalin odayaasha dhaqanka ayaan kulamo la leenahay oo beledka degan ayaan ku wareysanaa wixii axwaashooda, wixii akhbaartooda iyo xaaladda dalka uu maraayo. Intaasna waxaan uga dan leenahay baahida ay u qabaan dowladda, waxay uga baahan yihiin oo kale. Masalan haddii ay bulshadii u baahdaan, masalan maamulkii gobolka ay u baahdaan, sidii guddoomiyaha gobolka, sida guddoomiyaha degmada hadday u baahdaan, ama wax yani maamulka kale kusaas u baahdaan, bulshadiiaa xiriiriya marka iyadaa xiriirinayso oo maamulkii ku xirayso.
Maanta waxa uu leeyahay kulankiisa isbuuclaha ah odayaasha deegaanka.
Mudane Sagaar, adiga Cujub waxaa tahay guddoomiyaha xaafadda Kuwashib. Hadda waxaa nilaga rabaa xaafadihiina marka Beledweynaan soo galay. Marka xaafadihii waxaa la rabaa, marka xaafadihii gobolka Banaadir aan ku dayasho u noqono oo qolo walba xaafadeeda waxaa la rabaa ganacsigii inuu soo noqdo, nabadgelyada aad ka shaqaysaan. Ile guddoomiyaha xaafad saldhiga ugu yaal, boliiska ugula shaqeeyaa, amnigii waa fiican yahay, ganacsigii waa fiican yahay, kaale arag hawsha u kala socota. Maanta ninka nabaddiidka ah waxaa garan kara oo soo sheegi kara waa bulshada. Waa ninkaa markuu yimaado qoos oo kusoo deganaya, qoos oo bulshadii kamid kusoo deganaya. Ninka waa qabiilka, waa Soomaalidii.
Waa qabaa'ilka Soomaaliya uu ka mid yahay. Markuu yimaado meel uu ku soo deganaa. Waxaad ogtihiin
Baahida iyo danaha deegaanka ayaa asaas u ah siyaasadda qaranka.
dareenkeyga runtii magaalada Beledweyne marka la yiraahdo, runtii dareenkeena hadda aad u fiican yahay. Magaalada hadda aad u soo kacaysaa, waad aragteen suuqa xoolaha waa soo aragteen, ganacsiga waa soo aragteen, shalay bacdahan joogin waa aragteen. Magaalada marka hadda aad iyo aad nabadgelyada u fiican tahay, waxaana keenay isku duubni hay'adihii dowladda oo maamulkii uu ka mid yahay iyo bulshadii shacabkii.
In la fahmo lana wajaho mudnaanta gobollada sida Hiiraan oo kale waa tallaabada koowaad ee dib u dhiska nidaamka siyaasadda dalka.
Horta maalgelinta Beledweyne meelo badanaa loo baahan yahay, laakiin meelaha hadda aan maalgelinta uga baahannahay waxa waa elaboorka iyo jidadka iyo isbitaalka oo arrimahaasaa noogu muhiimsan.
Barnaamijka Hiigsiga Cusub wuxuu hubaal ka dhigayaa in cid walba laga matalo maamulidda dalka, doorashooyin xor ahna la qabto muddo 2 sano gudahood iyo in dastuurka dib loo habeeyo.
Bismillahi rahmaani raxiim. New Dealka horta waa aadaan u soo dhaweynay, waa maxaa yeelay waa baleenkii ugu horreeyey oo dowladdan hadda kumeel gaar waa ka baxday, dowladda waxay noqotay dowlad rasmi ah. Marka hadda runtii dowladdana fursaday u tahay, annaga ka gobol ahaana fursaday noo tahay arrintaas. Insha Allah New Dealka marka waa aadaan u soo dhaweyneynaa. Jaaniska ku xigana waxaan tagi doonaa
Dadka Sheekh Xuseen oo kale ah waxay fure u yihiin sidii loo xaqiijin lahaa in la helo siyaasad qaran oo ku aaddan baahida shacabweynaha Soomaaliyeed. Dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Saddex meelood laba dadkeennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Dhoofinta geeluna waa qayb muhiim u ah. La yaab ma lahan markaa in dowladdu u tixgeliso xoolaha nool furaha haga kororka dhaqaalaha mustaqbalka. Sidoo kale barnaamijka Hiigsiga Cusub waxa uu sugayaa kobaca iyo dhisidda ilaha dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo la maaraynayo khayraadka dabiiciga ah iyo maalgashiga kaabayaasha si kor loogu qaado wax soo saarka, shaqooyinna loogu abuuro dhallinyarada si heerka noloshu u fiicnaato. Beledweyne, suuqa geelu waa furan yahay. Soomaaliya waxaa ku nool ku dhowaad 6 milyan oo geel ah, waana meesha ugu badan adduunka. Kani waa mid ka mid ah suuqyada ugu mashquulsan waddanka. Ibraahim waa ganacsade iibsanaya geel.
Maxaa tiri markaad geelaan, maxaa tiri nooca qiimaha?
Hertay kee awrta waaweyn ama
Awrta weynka, yararka waa rabnaa beecooda aan wax ka ogaanaa.
awrtan yarka 610, 550 saasay kala maraysaa oo dollar ay kala marwaysaa.
Oo dollar ah. Haye, asaga ma lahane.
Marka hertiga weyn ma weyn, waa iska 8 jira, ma ogsantahay? Isaga wuxuu marowhayaa bahalka 950, 950 haddaas marowhaya.
Oo dollar.
Hilibka iyo caanaha geela waxaa lagu isticmaalaa dalka, laakiin lacagta adag waxay ka timaadaa dhoofintiisa. Ganacsade Ibraahim oo kale, deganaanshaha kobcaya wuxuu u saamaxay suuqgeynta xoolihiisa.
Ya geela beecsharadiisa waxaa weeye hadba dalabyaa, hadba heerkii xoolaha markaa iyaga ah loo baahan yahay oo jar ariga awrta ah, sida awrta oo la dhoofiye. Baahida ganacsi markay soo sheegtaan nimanka ganacsatada oo degan waddamadaas Khaliijka ayaa waxaa soo dalbadaan xoolo. Waxaan doonaynaa xoolo nooca geel, sida oo kale lo. Maanta horta nasiibkeena wuxuu Ilaahay ka dhigay aduu ilaa lix neef, lix neef oona soo heshay oon gadnay. Waxaa loo dirayaa meesha la yidhahdo gobollada dhexe, degmada Cadaado. Insha Allah waxaan jecelnahay intaa markaa wixii kaloo hore u joogi in saas la iskugu saaro, hal lowr loo diro degmada gobolka Bari ee Boosaaso, magaalo xeebeedka. Kadib saas loogu yeeriyo. Waxaana sida badan hadda xoolaha loo raraa Sacuudiga, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Marka laga keeno suuqyada Beledweyne, geelu wuxuu ku hakadaa dekedda Boosaaso.
Wargeela xagga u celiya, xagga, xagga, xagga.
Maxamed Faarax waa mid ka mid ah ganacsatada dhoofisa ee gobolka. Maxamed wuxuu wadaa dhaqan qarniyaal soo jireen ka ah Soomaaliya, kaas oo ah ka ganacsiga geela.
For example, haddii la yidhaahdo su-aasha geela maxaa ku dooratay inaad ka shaqaysatay, waaba jeclahayba geela. Ya aad waa dhaqan dhiiggayguuba ku dhex jiraaba geeli moogta inaanu dhaqanno. Baanu waxaanu shaqaynaa xoolaha, sababta shaqada xooluhu way ka duwan tahay shaqooyinka kale oo ah xafiis baa aadaysaa, waa xiraysaa, waa iska tegaysaa, haddaa rabto ma soo noqonaysid. Laakiin mararka qaarkood waxay kugu kalifaysaa xoolaha markaa ka shaqaynaysid subaxii ilaa hameenkii inaad shaqaysid. Waxay noloshooda ugu tiirsan tahay xoolaha.
Oo geel iyo ariga iyo lodi ama waxay ka helaan hilib ama waxay ka helaan caano ama way dhoofsadaan oo way ka ganacsadaan wixii, waana dee waa resources diyaar ah oo waddankeeni noo yaalla. Marka in laga faa'iideysto, dadkana looga faa'iideeyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Dhaqankii hore waxaa beddelaya dhaqan casri ah. Maxamed geeliisa waxa uu maraa baaritaan adag ka hor intaan loo iibgeynin dibadda.
Hadda maanta waxaa aragteen geelana oo ka shaqaynayna oo maxjarkii joogna. Marba meel bay xoolihii ka keenaan oo ay ka yimaadaan. Marka Boosaaso waa meel u furan xoolaha Soomaaliya oo dhan meeshay ka dhoofaan. Marka haddee ganacsigu guud ahaan xooluhu meel kasta ha ka yimaadeen, laakiin meesha ay ka dhoofaan oo lagu baaro oo caafimaad waa halka kane. Adinkuna hadda indhihiinna waxa ku arkayseen geeliyo physical laga shaqaynayo iyo asagiyo dhiiggii maaragtaa blood sample la sameynayo oo laga shaqaynayo, intaba waa arkayseen.
Sacuudi Carabiya waxay qaaday xayiraad 9 sano saarnayd soo iibsashada xoolaha Soomaaliya, kaasoo gilgilay dhaqaalaha. Haatan ganacsatadu waxay naawilayaan inuusan haka dambe gelin ganacsigooda.
Baarka dhiigga physicalkii waxaad maxaan ku rahdaa dusha iyo waxyaalaha la baarayo, dabadeedna dhiig baan ka qaadaynaa. Dhiiggaas baarkaasaa la geenaya, lagu baaraya insha Allahu. Sacuudi buu u dhoofayaa. Geela keliya noo dhiman oo haddaan fiistaynayni insha Allahu bacda qadaan isagana u imaanaynaa iyo xogaaga soo dega dhamaystiraynaa. Xoogaa hadda ha gawaarida kuwa hadda geela xaggaa ka soo degaysa.
Baabuurka hadda yimid.
Baabuurka xagga yimid haa.
Meesha ay Boosaaso ku taalla aawadeed ayaa u saamaxday ganacsatada Soomaalida sida Maxamed oo kale inay la tartamaan waddanka Australia oo haystay suuqa xoolaha ee Khaliijka Carabta.
Boosaaso waxay ku taallaa strategic location oo u dhow wadamada Khaliijka, Gulf countrieska, oo aanu xiriir dheer oo ganacsi. Marka xoolaha meelaha u dhoofino oo kale ee geel oo kale markaan ka hadlayno, ariga kulli, waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo aada geela u qaadata, Dubay oo kale, Imaaraadka oo geela iyaga laftigooda qaata. Waa ogtihiinoo hadda dadkii adduunku wuxuu rabaa inuu soo barto oo usoo noqonayaa cunidda iyo cabidda geela. Hilibkiisi maxaa la yidhi waa daawo, caanihiisina maxaa la yidhi waa daawo. Dubay haddaa hadda tagto, Imaaraadka, Alcayn oo kale, meelo badan baa laga sameeyey. Waxaa arkaysaa chocolate, camel chocolate, maogta, ice cream maxaa laga yaabaa wadamada Khaliijka, markee wuu ka fiican yahay kan kale.
3dii sano ee lasoo dhaafay keliya, in ka badan 3.5 milyan oo xoolo ah ayaa laga dhoofiyey dekeddan, waana 80% dhoofka guud ee Soomaaliya. Ka ganacsiga xoolaha caafimaad qaba waxay furo u yihiin mustaqbal leh horumar iyo barwaaqo.
Saddexduba waa natural resourceska Ilaahayna siiyey oo available-ka diyaarka ah maanta oo laga heli karo Soomaaliya, lagana shaqaysan karo.
Boosaaso waxay dibadda u dhoofisay $700 milyan xoolo u dhigma 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waa fursad xiise gooni ah u leh barnaamijka Hiigsiga Cusub, waxaase weli jiri kara fursado kale.
Jidadkuna way fiican yihiin meelaha badankooda markii la fiiriyo, laakiin markii Puntland iyo koonfurta laga hadlaayo, oo haddaad rabto inaad Beledweyne ka timaadid oo kale ama meel ka shishaysa aad rabto inaad ka timaadid, dee jidadku waa xun yihiin, infrastructureku aad buu u baaba'san yahay. Marka meel lagu tegi karay 8 saac hadday kaa qaadato 3 maalmood ama 4 maalmood, hadda waa dareemi kardhaa halkaas waxaa jira hoos u dhac oo xaggii maaragtay ganacsiga ah.
Waddooyinka oo xun oo keliya maahan dhibaatada jirta. Caanaha geela Soomaaliya wuxuu soo saaraa $100 milyan lacag u dhiganta sannadkiiba, laakiin ma lahan warshado lagu sanceeyo.
Aad bay u fiicanta. Waxyaabaha aada uga xumaaya waxaa ka mid ah annagoo ah wadamada ugu xoolaha badan adduunka baa haddana milk powder banaanka keenaynaa. Moogta annagay ahayd inaan caano dhoofino. Haddii ganacsatadu xoolaha la maalgeliyo oo bacdama xoolo badan aynu leenahay la warshadeeyo caanaheedii, waxaan aaminsanahay mustaqbalka in caanaha Soomaaliya la iib geyn doono.
Ujeeddada barnaamijka Hiigsiga Cusub waa maaraynta khayraadka dabiiciga sida geela iyo dib u dhiska waddooyinka.
Si ka ganacsiga xoolaha u bulaalo, qaabkan Soomaalida sida Maxamed oo kale ah waxay u abuuri karaan shaqooyin wax ka beddela qaab nololeedka ee mustaqbalka.
Haddii la maalgashado oo hilib ahaantooda iyo caano ahaantooda intaba loo maalgashado, waxaan aaminsanahay inay noqon karaan industry aad iyo aad looga faa'iido, shaqo abuur tiro badanna loo sameeyo.
Si loo xaqiijiyo faa'iidada soo kabashada dhaqaalaha in loo wadaago si siman, ayuu barnaamijka Hiigsiga Cusub waxa uu diiradda saarayaa dakhli ururinta iyo adeegga, daahfurnaanta iyo canshuur ururinta la isku hallayn karo, iyadoo lagu lamaaninayo maarayn wanaagsan oo hantida dowladda ah. Taasi waxa ay sahlaysaa wanaajinta adeegyada sida iskuullada, isbitaallada iyo hawsha booliiska. Dekedaha kobcaysa sida Boosaaso oo kale, dakhli ururinta waxaa ku shaqo leh saraakiisha canshuurta sida Khadre Sheekh Ibraahim.
Waa gorgorado Masar waxa weeyaan, haa, waa baabuurta ciyaal ku ciyaaraan waxyaalahaas.
Alaabta ka soo degta weeyaan dekeda. Qashinkaas alaabtaasuu sitaa, alaabtaa loo tirinaya. Marka tirinta hadda sugaya, waxa meesha u taaganahay. Markii la tiriyo baa warqadda loo jaraya, warqaddiisaan qaadanayaa, waxaa loo jaraya warqaddii lacagta, gudahaan la gelaya xafiiska, isagaan sugaynaa insha Allah.
Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, waana 3000 oo kilomitir. Ganacsiga badduna waxa uu jiray kumanaan sano ka hor. Dalka waxaa ka jira afar dekedood oo waaweyn, Boosaasona waa midda ugu shaqada badan.
Checking way halkan waa xafiiska xisaabaadka. Nin walba wuu daahsan yahay, wuxuu rabaa inuu degdego, durba lacagtiisa qaato, warqadda lacagta shubo, warqadiisa qaato. Dekada Boosaaso waa muhiim. Waa qaybta lafdhabarta ugu muhiimsan Puntland. Dadka ku nool Puntland iyo dadka Soomaaliya ku nool in badan bay anfacdaa.
Maadaama deganaanshuhu ka soo raynayo, dakhliga dekeddu waa uu laba jibaarmay.
Badeecadaha ka soo dega way fara badan yihiin. Waxaa ka soo dega raashinka la cuno. Annagu ma lihin dhul beereed fara badan oo raashin nooga soo baxaan, ayadaanu fiirsanaa. Waxaa nooga soo dega bariis, bur, bagaash, sharaab. Gaadiidku waa shayga muhiimka ah ee lafdhabarta ah.
Laakiin inkastoo isticmaalkeedu shaqo kordhayo, waxaa iyadana jira caqabado in lala tacaalo u baahan.
Waa loo tirinaya alaabtiisa, calaashay baa loogu tirinaya warqadan inay iswaafaqdo iyo alaabta meesha saaran. Wax badan baa iska bedelay. Shaqadu way badan tahay, alaabo fara badan baa timaada oo aan markii hore iman jirin. Shaqadaa ii badatay, shaqadu way badatay, dakhligu waa batay, shaqaduna way badan tahay. Xilligii aan ka bixisay saacada inaan ku dirsadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in hadda ay soo degto intaasoo doonyood ay yimaadaan, afar doonyood, saddex doonyood inay yimaadaan, in la mid in haddana baxda galabta loo fududeeyo dadkii xoolaha lahaa si ayna u tacadiyin, si aysan dhib u arag, durba loo gudbiyo.
Maamulkana waa la dhacsannahay. Waxa weeye waa waxqabad amni.
Haddii adiga cabanaysana ii sheeg aniga.
Hantida iyadoo aan meesha uga tagno oo waxa weeye security aan u baahnayn oo aan waardiyo u baahnayn oo aan maaragtay dekedu maaragtay si aad iyo aad Aad iyo aad.
aadan ka cabsi qabin inay wax dhibi ku yimaadaan.
Ururinta dakhliga dekedaha Soomaaliya kadibna u maalgelinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha muhiimka ah sida waddooyinka waxay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka. Si arrimahaas u hirgalaan ayuu Hiigsiga Cusub waxa uu diiradda saarayaa suurtagelinimadooda.
Dhismaha waxba iskama bedelin, dhismay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Waa dhismihii la dhisay 1986dii, uma qalanto xoolaha ka dega iyo inta ila egta isma laha. Way u baahan tahay inay hesho isbeddel, inay hesho fidin, inay la ballaariyo oo la weyneeyo, sida qaybta maraakiibta oo kale markab weyn kuma soo xidhan karo. Puntland way u baahan tahay in la maalgeliyo. Puntland khaas ahaan sida goobaheeda shaqada ugu muhiimsan ee wax soo saarka leh, shaqaale fara badan baa ka shaqeeya, dakhli badan baa ka soo xirooda, dad badan baa macluumaadkeeda macnaha ku xisaabtama. Waa isha keliya ee Puntland hadda dhaqaalaheedu ka soo galo. Haddii la maalgeliyo oo la dhiso oo la wanaajiyo, waxaa ka soo baxaya dhaqaale fara badan. Dhaqaalahaasina waxay gelayaan magaalada, sida shaqaalaha oo kale, cisbitaalada oo kale, goobaha meelaha isteeshimada way u baahan yihiin, dib bay ugu noqonaysaa shicibka gudihiisii.
Dadka Khadre oo kale ah waxay muhiim u yihiin sidii loo sugi lahaa wadaagista faa'iidooyinka ka soo xarooda ganacsiga dib u soo kobcaya.
Nidaam garsoor ah oo daahfuran, dadka oo dhanna u siman yihiin, ayaa asaas u ah bulsho cadli ah, waana himilada ugu dambaysa ee barnaamijka Hiigsiga Cusub. Tababarista iyo qalabaynta garsoorku waxay saamaxaysaa in ay Soomaalidu hesho nidaam cadaalad oo helistiisu fududahay, islamarkaana xalliya cabashooyinka. Hadda maxkamadda deegaanka Boosaaso, garsoore Axmed Cabdulaahi Maxamed waxa uu dhegaysanayaa dacwad rayid.
الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Sannadkii 1979-kii nidaamkii sharciga waxa uu lahaa 84 maxkamadood, 8 maxkamad gobol, 2 maxkamad racfaan iyo maxkamadda sare. Laakiin wakhtigii dagaalada nidaamkii sharciga dhammaantiis wuu burburay.
In qaanuunkuna dib waxaa loo baahan yahay mataqaanaa waqtiga maarata uu la jaan qaadi karo laftigeeda, qawaaniinta laftooda la xoojiyo iyo bulshada maanta wacyiga thaqaafiga laftooda, qawaaniinta Soomaaliya sida dastuurka loo geliyey dhaqaalaha dastuurka Soomaaliya loo geliyey. Horta mujtamaca markii waddanku oo ogtahay, markii waddanku burburo, waxyaalo badan baa dadka akhlaaqiyaadkoodii iyo habdhaqankoodii iyo qofku inuu mataqaanaa dad kale baraa'adooda nabadooda uu waxyeelay waa iska badanaysaa. Waa hore markii wax dhacaan waxaa laga yaabaa ama in dadka odayaal iska dhamayn jireen ama in ay jirto wax kale maarata dadku ay qofku ama uu jahli baa iska jiray, argoos waxyaala kale aadi jiray. Laakiin qofka haddii wax la gaarsiiyo, dhib loo geysto, haddii hanti wax laga wuxuu soo qaabilayaa maxkamadda soo aadaya. Taasaa marka shaqadana badinaysa, sababtoo ah bulshada waxay fahmeen maxkamadda iyo maaragtay sida ay cadaaladdu uga socoto. Marka aad baa hadda maxkamadda loogu xiran yahay, aad baa loogu xiran yahay. Iyada lafteeda thaqaafa qaanuun, inkastoo sidii loo baahnaa weli mujtamacu uusan gaarin, haddana waxaa moodaa xoogaa in maaragtay lasoo kabanayo.
Barnaamijka Hiigsiga Cusub waxa uu tilmaamayaa nidaam garsoor oo cadli ah, daahfuran inuu ka mid yahay mudnaan muhiim u ah waddanka, balse ay jiraan caqabado adag.
Garsoorayaashu hadda waxay dareemayaan xagga ammaanka in ammaankooda uusan mataqaanaa ammaanka la filayay ama mataqaanaa oo looga baahnaa garsoorku inuusan 100% ahayn oo qofku uusan hayn oo garsoorku ama ha ahaato adraaf dacwo u qaaday ama ha ahaato dhibaatooyin kale oo mataqaanaa iska amni darro gudaha waddanka ka jirta. Aniga shakhsi ahaan ma jirto, laakiin waxaa jirta garsoorayaal fara badan oo iyo xeeryaalayaal lagu dilay magaalada tan Boosaaso, Gaalkacyo kuwa lagu dilay. Yacni ciddii walbo sharciga iyo kala dambeynta aan hoggaansinkooda aan jeclayn.
Sharciga waa in la abuuraa, la isku raacaa, shaqaalana loo tababaraa, lana siiyaa qalabkii u saamixi lahaa shaqadooda.
In qawaaniinta Soomaaliya la geliyo, iyadana dhaqaale la geliyo, sharci yaqaanada dhaqaale la geliyo, hawshaas maaragtay ahmiyadda la siiyo dheeraada ayaan maaragtay dhihi lahaa, dhinacaha la geliyo iyo cid kaloo la xiriirta shaqada tan.
Waxay qaadanaysaa shaqo aad u badan iyo lacagba si loo dhiso adeegan muhiimka u ah nolosha bulshada. Mana ahan meel layska indhatiri karo sida garyaqaan Maxamed Bawaaye arag u yahay.
Aad iyo aad baan rajo wanaagsan ugu qabaa New Deal, sababtoo ah garsoorku waa, waxaan is leeyahay ra'yi ahaan, waa wax kaliya wax dhaba loo shaqo loo qaban karo, mid dhamaystiran loo qaban. Cid kalena qof walba bini aadamna Soomaaliyana inuu xorriyad iyo xaqiisa uu leeyahay iyo cadaalad iyo sinaanshaha uu helo baa loo baahan baa in lagu dadaalo iyana baan anigu soo jeedinayaa. Marka cadaaladda la helo, markaas dadka bulshada ay qof walba uu horumar la gaari kara. Laakiin haddii cadaalad aan la helin, waxyaalaha keena dadka inay burburto, waddanka uu burburo, waxaa keenaya cadaalad darrada keenaysa. Marka intaas cadaaladda la xoojiyo, iyadoo asal ahaan looga sii dhigayo amniga la xoojinayo.
Safarkan aan Soomaaliya ku soo marnay waxaannu kula kulannay dad si adag ugu howlan dib u dhiska fursadaha ay ka heleen nabadda iyo degganaanta hadeer jirta. Barnaamijka Hiigsiga Cusub waa mid firfircoon, waa nidaam nashaadi ah ama soconaya, waa inaan xaqiijinnaa inuu u taabagallo sidii loogu talagalay. Himilooyinkiisa amniga, siyaasad loo dhan yahay, ilo dhaqaale, dakhliga iyo adeegyada, iyo garsoorku waa qorshe abuuri kara xaalado wanaagsan oo Soomaalida dhammaanteed ku barwaaqoobi karto. Caqabadaha nagu gudboon qaran ahaan waa inaynu uga faa'iidaysanno sida ugu habboon oo aynu awoodno.